Kulankan oo ahaa mid ay iskugu imaadeen qaar ka mid a golaha baarlamaanka ee maamul goboleedka Galgaduud Sare State ayaa ka dhacay xarunta cusub ee baarlamaanka ee maamul goboleedka Galgaduud Sare State. Kulankan ayaa baarlamaanku kusoo dhaweynayeen kuna taageerayeen heshiiskii maalnimadii Jimcaha ahayd ee lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, ayagoona sheegay baarlamaanku in ay soo dhaweynayaan heshiiskii ka dhacay magaalada Kismaayo, ayagoona ku dhiirigeliyay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu sii dardargeliyo wadana heshiisiinta uu u wado beelaha dega Jubbaland.
Annagoo ah baarlamaanka Galgaduud Sare State, waxaanu shirkan jaraa'id u qabanay hambalyo iyo taageero aanu taageerayno una hambalyeynayno heshiis ka dhacay Jubbaland, degmada Kismaayo, kaas oo ku heshiiyeen dadka walaalaha oo Jubbaland siyaasadda iyo dhaqanka. In Soomaalidu dhowr iyo 20 sana dagaalaysay, cid la muquunin kara waa la waayey, ama siyaasad laguma muquunin karo dadka ama xoog. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa dadka kalena inay maslaxad ku doonaan.
Walaalaha meesha iskugu tegay ay ku midoobeen oo us madaxda ka yahay, madaxweynaha ka yahay Axmed Madoobe, waanu ku faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa, waan ugu hambalyaynaynaa. Cid kastaaba khilaaf bixintaas walaalnimadaasa ku dayataannu leenahay. Aad baad u mahadsantihin.
Waxaan marka hore salaamayaa xildhibaanada sharafta leh, kabacdina waxaan salaamayaa idaacadda SBC. Taas kabacdi waxaan soo dhawaynayaa shirka aad qabateen iyo sidaad u heshiiseen. Soomaaliya maanta caqabad xun baa haysa, qabiil baa hareeyey.
Xildhibaanada baarlamaanka ee maamul goboleedka Galgaduud Sare State oo hadalkooda sii wataa ayaa dhanka kale ka hadlay in maamul goboleedkan cusub ee Galgaduud Sare State ee laga yagaleelay waqooyiga gobolka Galgaduud ay dowladda federaalka ah iyo weliba dowladaha dariska inay aqoonsadaan maamul goboleedkan taageeraana.
Dadka halkaas walaalahooda uu ku heshiiyey heshiiska ka dhacay iyo ciddii kasoo qaabqaabaysay oo mas-uuliinta ay la socdeen dowladda federaalka uu hogaaminaya ina Cali Diini, wasiirka gaashaandhigga, waa soo dhaweynaynaa. Hambalyaanu leenahay haddaan nahay maamulka Galgaduud Sare oo laga yeegleen. Waxaanu codsanaynaa inaan wada shaqeyno.
Waxaanu nahay xildhibaanadii Galgaduud Sare State. Waxaanu rabnaa walaalaha inaan la shaqayno. Dowlad goboleed cusub baan nahay oo la yidhaahdo Galgaduud Sare State. Sida ayaga aanu ugu hambalyeynayno oo u tixgelinayno ayaa garabna ayagana ay tixgelin noola yeeshaan.
Kulankan ayaa noqonaya kulankii u horreeyay ay yeeshaan golaha baarlamaanka ee maamul goboleedka Galgaduud Sare State ilaa iyo waqtigii la doortay. Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Ilka Case, warbaahinta caalamiga ah SBC, Caabudwaaq.